Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ayaa Arbacada 15-ka Janawari magaalada Hargeysa ku qabatay shirweyne lagaga hadlayay khilaafka arrimaha doorashooyinka Somaliland u dhexeeya xisbiyada siyaasadda Somaliland. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyayaasha jaamacadaha dalka, mas-uuliyiinta Akademiyadda Nabadda iyo dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah, waxaana lagaga doodayey khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee xisbiyada ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, Mudane Maxamed Faarax Xirsi, oo goobta hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in ay u arkaan akademiyadoodu fikradaha iyo aragtiyaha kala duwan ee goobtani kasoo baxa inay xal u noqon doonto arrimaha doorashooyinka ee wakhtigani uu muranku ka taagan yahay, islamarkaana ay fikradahani dib ugu celin doonaan xisbiyada siyaasadda iyo xukuumadda labadaba, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan aada usoo dhaweynayaa guddoomiyaasha jaamacadaha ee gobollada ka kala yimid, oo aan runtii aan jeclahay inaan aan xuso weli gaar ahaan Professor Saleebaan oo halkaynala jooga Berbera, oo halkaynala joogta collegeka Berbera, Marin Collegeka Laascaanood, Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysaba. Marka dhammaantood iyo nimanka iyo dadka kale, dumarka iyo haweenkaba leh iyo raggaba leh, runtii iyaguna kasoo qayb galay hawsha. Waa in wax dadku ay raali ka yihiin, gaar ahaan dadka talada gacanta ku haya, arrimaha siyaasadda ku haya, inay marka inagu inaynu keenno oo aynu ka fikirno, lafagurno maanta iyo beri, aynu eegno maxaa xaaladda taagan aynu ka odhan karnaa, maxaynu ka soo jeedin karnaa. Waxaa laga yaabaa mid inaga midi inuu keeni karaba afkaar iyo aaraa daweyn karta arrimaha iminka taagan cakiran. Marka anagu waxaanu isnidhi u tala basada waxaa halkan ka soo baxa ee aragtiyooyina ee aanu xal u arkayno ee taabanaya arrimaha aan soo sheegay, waxaanu dib ugu celinaynaa oo aanu la wadaagaynaa asxaabta mucaaradka ah, xukuumadda iyo xisbigeedaba.
Danjire Aadan Muuse Jibriil oo ka mid ah boodhka Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ee soo qabanqaabisay kulankan ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay kulanka dooda ah, isaga oo uga mahadceliyey kasoo qaybgalkooda.
U mahadsantihiin kasoo qaybgalka inaa nagu shariftaan, nala eegtaan bal hadda waxa halka kan aanu doonayno inaanu kasoo aynu isla eegno. Kasoo qaybgalayaasha oo aanu u dooranay inay yihiin dadkii uun aqoonta iyo khibrada la bidayey.
Dhinaca kalena, qaar ka mida guddoomiyeyaasha jaamacadaha dalka ee kulankani kasoo qaybgalay ayaa dhankooda sheegay in loo baahan yahay in si waaqaca dalka waafaqsan loo xaliyo arrimaha doorashooyinka ee khilaafku ka taagan yahay.
Markii la ismari waaye la yidhi masaa'ib baa ka dhacday dhulkii oo waa mushkiladii baa la xaliili ka laayahay. Ilkaha dameerka baa ku yaroo intan jiro oo 14 jira ayaa mayso garwaranaa garanaya halaysiiyo warsaal waa la diiday. 2 cisho markii de war riixan yaran inaga tegee balada u sheega iska siiya. Wuxuu yidhi dameeruhu waa isku wada ilkee, saddexda halkaa jooga aynu tirino, wax dhibi ma jiraan dhulka. Yarkii waxaa la yidhi waa la karbaashay oo waa la dilay, oo waxaa la yidhi falsafadii buu caayay, waayo falsafadda waxma tiriso, meeshana falsafad baa lagaga hadlaya. Ninkaasaa sayniska bilaabay baa la yidhi. Hadda waxaan u malaynayaa innaga ilkihii dameerkii baa meesha yaallay oo sidii loo tirin lahaa ilkaha dameerka maanta inoo taallay arrinta.
Mas-uuliyiintan iyo guddoomiyeyaasha jaamacadaha dalku waxay intaasi ku dareen in loo baahan yahay in runta loo sheego xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland, sidoo kalena ay muhiim tahay in xisbiyadu ay ogaadaan in arrimaha doorashadu aanay ahayn kuwo shakhsiyad gaar ahi leeyihiin ee ay tahay ammaane ay bulshadu u dhiibteen.
Rag aqoon-yahanaan nahoo waxbaynu soo saarayna, ama dad aqoon-yahanaan nahoo rag iyo dumar waxbaynu soo saarayna ayaynaan odhan. Haddii runta laysku sheegayo oo inteenani han runta u sheegayno xusbiyada iyo madaxweynaha iyo ciddii khaldan baahan leenahay, iyadna waa meeshay taallaa.
Aniga waxay ila tahay issuegan maanta taagan horta saddex ajanduu sheegay, muxuu ahaa Maxamed, directorka akademiyadu. Midna waa problemka commissionka, midna waa kii challengekii saami qaybsiga, midna waa kan haweenka iyo dadka laga tiba la haybsooco. An waxaan la horta marka saddexda inoo kala qaado maanta inagu ekeeya kan iminka taagan ee muxuu ahaa commission.
Guddoomiyeyaasha axsaabta Waxaan ka codsanayaa inay ogaadaan doorashooyinkan waa ammaano loo dhiibtay, ma laha iyagu wax ashkhaasi leedahay ma aha.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.